محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. إذا ما تسابقت خيول ذوي التقى بميدانها عجل خطاك بسرعة ولا ترض أن تبقى وراء جيادهم وحيدا بلا أنس فتندم بحسوة. Waa dersigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay cilmigii adaabta, gaar ahaan kitaabkii ahaa Annasaa'ixu Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira. Waxaanu kusoo gudi jirnay in loo degdego khayraadka. Mowduucaas ayaanu ku gudi jirnay. Haddaba waxaa noo soo dembeeyey musanifka inuu yidhi waxbarashada waxaad ku bixisaa dadaal weyn, sidoo kale culeys walbo aada waxbarashada aad kala kulmaysidna inaad ku sabartid. Ilaa meesha waxaan ka fahmaynaa qofka mar walba oo uu rabo arrimo inuu gudo galo, horta wuu inuu la imaadaa dadaal, dadaalkaas ka gadaalna sawar inuu la imaado. Soomaalidu waxay dhaheen damii ma jiro, dadaal daraa jirto. Ma jiro waxaan ma fahmaya aniga damiina aha, waxaa ma barana wax la yidhahdo ma jiro, laakiin dadaal daraa jirto. Haddii dadaalka aada yaraysa isdhahdeed waxaa ma baranaysa, haddee adaa isla gooy, wax damiin la yidhahdo ma jiro. Oo marba haddii aad dadaalka badisid, waayo Imaamu Shaafici wuxuu yidhi dadaalku wuxuu dhoweynaa ama wuu soo dhoweynaa arrin kastoo fog, wax walboo fog wuu soo dhoweynaa dadaal. Haddaba marka haddii aad markaasa kii ugu fahm liiti haddaad diit, hataa hadaad dadaal bixisid waad gaaraysaa le dadaalaay wuu gaaraa. Haddaba marka ha isdhihi damiina taa waxaa ma fahmaysidee maskaxda iska qasa isdhihini wax la baranayn male, dadaalka sii badi. Taa baa noo soo dembe. Marka weli waxaa noo socdo mowduucii ahaa kheyraadka in loo degdego. Idaa maa tasaabaqad, haddii ay dhaqtamaan ama haddii ay tartamaan, khuyuulu dawituqaa, alle kuwuu ka cabsanayaan fardahooda haddii ay dhaqtamaan oo tartamaan, bimiidaaniha, khuyuusha goobaheedin ay ku tartamaan, cajil, adiga dedeji, khudaaka, tilaabtaada dedeji, bisurcatin, sidii u dhaqsaha badan. Musanifku wuxuu yidhi dadka Ilaahay ka cabsanayaan fardahooda haddii ay dhaqtamaan oo ordaan, macnihii fardihii caadiga lagama wado la raacay lagama wadee, dadka Ilaahay ka cabsanayaan haddii kheyraadkii ay u ordaan, adigina waxaad samaysaa tilaabtaada dedeji sidaa dadkaasi ku gaarta. Warkan waxaa waa dadka ahlu kheyrka ah waxyaabaha ay ku tartamaan waxa waaye ama waxaa ka mid ah sidii salaadaha la badiyo oo kaleeti, yacni sadaqaadka la badiyo oo kaleeti, soomka markaas la badiyo. Waajibaadka kama hadlooniyaa, waajibaadku hab lagaa rabaabo waxyaabahaas markaas dheerigaa sunooyinka in la badiyo, salaatuleelkii inay badiyaan oo kale, waxyaabahaas ayaga ay ku dhaqtamaan oo ku tartamaan. Haddaba marka dadka ahlu kheyrka ah oo Ilaahay ka cabsanayaan haddii markaas ay tartamaan oo ay kaa hormaraan, adigina tilaabtaada dedeji, dadkaas sidaad ku gaari lahayd wixii ay sameeyeen sidaad ku sameyn lahayd taladeeda gal. Ilaan waa loo baahan yahay kheyrka in loo dhaqtamo, loo tartamo. Ilaahay wuxuu leeyahay saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum. Haddaba marka waxaa lagu dhahay firdaha oo way ordeen lagu dhahoy firda caada ma ahee, ayaga haddii ay ku tartamaan acmaasha kheyraadka adigan samee. Markii lagu dhahay Sheekh hebela waxaa samey jir, Sheekh hebel saasoo ahaa jir, Imaam Bukhaari intaasoo Qur-aanka akhri jir, saa markii lagu dhahoy, yacni adhihin adigi dadkaas waa naga fiicnaayna iska dhaa iska jiifitita sameen, war ma gaaraysay, laakiin isgaarsii raadi horta waddadooda mar.
Haa, waayahay. Walaa tarda, adiga ha raali noqonin, an tabqa, inaad ku baaqi ahaatid ha ka raali noqonin, waraa'a jiyaadihim, jiyaadi dawituqaa, dadka Ilaahay ka cabsanayaan fardahooda, fardahaasa gadaashooda inaad ku baaqi ahaatid ha ka raali noqon. Waxiidan, kaligaada xaal aad tihid, bilaa unsin, wehel la'aane xaal aad tihid, oo fatandam, adiga aad shalaydid, bixasratin, qoomamo aad ku shalayd. Sidoo kale sheekhu wuxuu ku yidhi: walaa tarda, ha raali noqonin, weligaada ha ku raali noqonin, an tabqa, adiga inaad ku hartid ha ka raali noqonin, waraa'a jiyaadihim, jiyaadi dawituqa, dadka Ilaahay ka cabsanayaan yacni fardiyaashooda ama fardahooda gadaashooda inaad ku hartid. Faras hadda laga sheekeynayo male ayaga markii Imaamu Nawawi waxaa samey jir markii lagu dhaho inaa adiga wax dadkaas ma gaaraysid inaa iska dhahdo iska hartid, taasaa lagaaga digaa micne. Waxiidan, kaligaad xaal aad kaligaad inaa isdhahda dadkaas waxay sameyn ma anaga sameyn karnaa, dadkaas oo maalintiiba intaasoo mar Qur-aanka dhamey jiray ma anaga sameyn karnaa, hadhiini. Waqtiga Ilaahay waa kuu barakeen, ayagu waqtigaa loo barakeey, inkastoo aadan gaarayn dadaalkooda haddaa bixis waxaa laga yaabaa inaad u dhawaato. Haddaba marka ha isdhihin dadkaas ma gaarayn sidii ha isdhihin oo ha fadhiisin. Marka wuxuu ku yidhi inaad ka hartid dadkaasa fardahooda gadaashooda inaad ku hartid ha ka raali noqon, adigoon waxiidan, adigoo kaligaad ah, bilaa unsin, wehel la'aan, oo fatandam, adiga aad shalaydid, bixasratin, qoomamo. Wa kun, adiga ahaabo, mukhiran, mid badinaayo, dikra alilaahi, Ilaahay xuskiisa mid badanaayo ahaawo, bikhalwatin, si gaar ah, iyo wa jamcin, wa fii jamcin, jamaca dhexdiisa, iyo wa leylin, wa fii leylin, haweenka dhexdiisa, iyo walmasaa'i, galabtii, iyo wa qudwatin, aroortii. Haddana ahaa buu ku yidhi musanifka mukhiran, mid badanayo, dikra alilaah, Alle xusitaankiis, mar walba dikriga Ilaahay afkaada ku haay. Waayo xadiis baa micnihiis wuxuu ahaa nin saxaabada ka mid eh, waatan rasuulku uu dhahay sala allahu calayhi wasalama, yacni sharaa'icda islaamku way uu badatay ee maxaan sameynaa, shay aan ku dhego aanu ku badbaado isii rasuulka Ilaahaya. Rasuulku muxuu dhahay? Carabkaada yuusan ka zuulin inuu qoyan yahay mar walbo dikriga Ilaahay, taas adduunya aakhira aad ku liibaanaysa. Haddaba dhaalib markaad tihid, aad waxbarasho rabtid, waxaad u baahan tahay qalbigaada mar walba inuu qoynaado oo wixii la sheegay inaad fahantid. Waxay ku xiran tahay qalbigaas wuu qoyi karaa dikriga Ilaahay inaad barid. Ilan dikriga hadaad ka yani aad ka leexitid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu soo diraa shaydaan. Shaydaan marna saaxiibna noqonaysaa, marna shaydaan haddaad saaxiib la noqotid, haddee waxbarasha meesha kuuma taalo. Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Qofkii ka leexdaa Allaha raxmaanka dikrigiisa, waxaanu ku direynaa shaydaan. Shaydaankaabaa asiga wuxuu la yeelanaa xiriir. Haddee marna shaydaan haddaad la saaxiibtine, innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, dadkiisa shaydaan wuxuu u wacaa haddee naarta saciirsay ku tagi lahayna, meel kaloo asiga kugu wacay ma jiro. Taa iidoo dhici marka sheekhu wuxuu ku yidhi waxaad badisaa Ilaahay xuskiisa, welbo bikhalwati, khaali ahaasho, kaligaad adigoo ah badi dikriga Ilaahay. Ilan taasa isu tusi wax la mid ah ka fogee, kaligaad adigoo oo badi, sababtoo ah xadiiskii oo nabiga uu ka hadlayay maalinta qiyaamaha toddoba maamnaado kuleelkaas iyo waxyaabahaas dhanba inaysan markaas arkeen. Waxaa ka mid ah marka rajul oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay asigoo meel khaali ah joogo, haddana ooyi, labadiisa indhood biyihii ka imaadeen oo daateen. Wuxuu ka mid ahaa maalinta qiyaamaha dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa harsanaya. Waa mid. Sidoo kale sheekh hadina wuxuu ku yidhi wa jamcin wa fii jamcin, bikhalwatin, si gooni ahaan Ilaahay Xuskiisa ku badi, wa jamcin wa fii jamcin, hadda jamac dhexdiisina Ilaahay xuskiis ku badi. Laguma dhahay kaligaa le Ilaahay xus, laguma dhahay haddana jamac idoo dadku lagu dhex jira haddana Ilaahay waad xuseysaa, sababtoo ah soo xadiisulqudsi micnihiisoo ma ahayn qaf jamaaco ugu dhex xuso, anigin qafkaas waan xusaa, jamaaco dhexdeedaan ku xusaa oo jamaacada asiga ugu xusi ka kheyr badan, soo ma ahayn micnaha xadiisulqudsiga? Waa kaas, iidin way jirtaa oo jamaaco Ilaahay in lagu xuso, welibo in la sameeyo wax la yidhaahdo xalaqaad, sidii ahlu duruqda ay sameeyaan oo kaleeti, in xalaqaad la sameeyo, la digriyo, iyadiina wax markaas sugnaado. Maxaa yeelay xadiis baa wuxuu ahaay nabiga sala allahu calayhi wasalam ama mar mararka ka mid ah wuxuu la kulmay saxaabadoo meel fadhiisteen oo sidaan oo kale xalqa u sameeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala digrigiisa akrinaya. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa ajlasakum huna? War halkaan maxaa idin fadhiisiya caawa oo idinkoo saan meesha xalqa u samayseen? Maxay tahay fadhigan caawa aad fadhiisateen? Markaase waxay yidhaahdeen: nadkuru Allaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaam. Halkan sababtaan xalqadan u sameynaa waxay tahay Ilaahay baanu xusoonaa, Ilaahay baanu ku maadanoonaa hanuunkuu Ilaahay nagu hanuuniyey islaamnimada. Islaamnimada uuna siisay nimco weyn waaye, taa baa Ilaahay ugu maadanoonaa oo dikriyaan ku jirnaa. Faqaala nabigu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Allaahi soo dheh, Allaahi maa ajlasakum ilaa haada? Ilaahaan igu dhaarshi, waxaad u kulantay ma intaasaa bis oo wax kale ma jir miyaan? Oo nimcadaas islaamka idinkoo Ilaahay ugu mahadinaysiin dikrigaas miyaad meesha ugu kulanteen? Ilaahaan igu dhaarshi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa ajlasnaa ilaa haada, annaga uma fadhiisanin ilaayo intaa maahane, waxaan u fadhinubo intaa waa meeshaan, wax kale anaga aan ku raadinoona maal. Haddii ay sidaas yidhaahdeen, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maa axlifukum tuhmatan lakum, dhaarta idin dhaariyey tuhmo ama shaki idinka qabo ma aha, oo kuwaan beenay kuu sheegoyeen igama aha buu yidhi, dad been sheegaa ma tihiin, balse waxaa idinku dhaariyey walaakinahu ataanii Jibriil faqaala ina Allaha yubaahii bikum almalaa'ika. Sababta idinku dhaariyey waxaa waa buu yidhi, idinkoo saan ee Jibriil markuu idin arkay, isla markii Jibriil baa ii yimid, wuxuun igu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan saxaabadan sidan u fadhiyaan oo digrinooyin malaa'igtiisa wuu faanay. Wuxuu yidhi addoom ceenkaasaa leeyahay oo xalqa sameynaayan oo igu digrinayan baa dhulka jooga, malaa'igta uu faan Ilaah. Meesha waxaad ka fahmaysaa marka xalaqaadka ciyaar ciyaar inaysan ahayn, in xalaqaad la sameeyo, Ilaahay la xuso, la digriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtaba ugu faanaa, waana xadiiskana sii caddeynaya. Haddaba marka si gooneen waa kaasoo Ilaahay aad ku xusaysid, haddana jamacna waa kaasoo Ilaahay ku xus buu ku leeyahay sheekh. Iyo walaylin wa fii laylin, habeen dhexdi, habeenkiina ciyaar ciyaar maan dikriga. Halbo cibaadada siday u dhib badan tahay bayna ajirkeeda markaas u kala badan yahay. Cibaadada siday u dhib badan tahayna ajirku u kala badan yahay. Haddaba isku mid maahan salaad aad maalintii tukanaysay midda habeenka aad tukanaysa, isku mid maahan. Sheekha wuxuu ku yiri markaa dikriga Ilaahay gaar ahaan habeenkii badi, walmasaa'i galabtiina badi, wa qudwatin aroortiina badi. Laakiin habeenkii uu soo hormari, subaxdii, aroortii. Marka warka wuxuu ka wadaa subax iyo galabba dikriga Ilaahay sii wad, habeenkin sii wad, oo mar walba afkaa ha ka qoynaado dikriga Ilaahay. Ilaan isku mid maa ninka mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaayo iyo midka kale, qof dhintay iyo qof nool iyo markaasaa yacni kala yihiin. Qiraa'ata qur'aani wa kun mukhiran, haddaan saarno, wa kun adiga ahaa wa mukhiran mid badanaayo qiraa'ata qur'aanin, qur'aanka akhrintiis, qur'aankaasoo majiidin ee sharafta leh. Faratilan adiga tartiili ee xasili qur'aanka akhrintiisa, Likii tartadii, sidaad u garab saaridid adiga, kiswata majdin, sharafta labiskeeda, iyo wa rifcatin, sareenta labiskeeda. Haddana sheekhu wuxuu ku yidhi, waxaad badisaa Qur'aanka akhrintiisa, ama waxaad dhihi kartaa faratilan baad u boodi kartaa, faratilan adiga tartiili ee xasili, qiraa'ata qur'aanin, Qur'aanka akhrintiisa, Qur'aankaasoo majiidin ee sharafta leh. Qur'aanka ha boobboobsinin, hala ordinin, Qur'aan la kasaayo oo nadiif ah oo tartiib loo akhrinayo, tajwiid loo akhrinayo ah. Sabab likii tartadii, sidaad adiga u garab saaritid, kiswata majdin, sharafta labiskeeda, iyo wa rifcatin, sareenta labiskeeda. Qur'aankan ciyaar ciyaar maan akhrintiisa. Waxyaabaha xifdinta siyaadanaya qofka wax inuu xifdiyo haddii uu rabo, waxyaabaha xifdinta siyaadanaya bay ka mid tahay Qur'aankoo la akhriyo, welbo iyadoo la arkayo la akhriyo. In kor laga akhriyo welba waxaa ka fadli badan Qur'aanka caadi adigoo arkaysa inaa akhrisid. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha xifdinta badan. Qofka Qur'aanka markii si toos u akrinaya asigoon arkaayo, xifdintiis way zaa'ideen. Kitaabka tacliimkan ku gaari doonaa biidni Illah. Haddaba marka Qur'aanka, ilaan Qur'aanka sharaftiisa sharaf had meesha lagu soo koobi kara ma, waxaaba ku filan kalaamullah bis. Ilaahay kalaamkiisa waa haddii la yiri, intaasaaba kaaga badan. Qur'aanka haddii lagu yiri kalaamullah waay, sharaf intaasaaba kaaga filan. Ilaan sheyga wuxuu sharaf ku yeelanaa sheyga asiga loo saarinayo. Kalaamullah haddii la yiri bis waay, saasaaba sharaftiisna markaasa kaaga badan. Sheekha marka wuxuu ku baraa arday haddaad tihid badinta akhriska Qur'aanka faa'iid fara badan inaad markaasa ka helaysid. Waayo xadiis baa wuxuu ahaay qofka Qur'aanka akhrintiisa ku mashquulay, dadka wax waaweydinoo Ilaah waxaasa rabaa dhooy iyagoo la siinin, qofka Qur'aanka la akrinaya la siinaa wax markaas asiga uu baahan yahay, asoon wax sheegin xitaa. Hatee ciyaar ciyaar maa Qur'aanka. Sharafna waa lagu gaaraa Qur'aanka, adduunya aakhirna sharaf baa lagu gaaraa, liibaan waa lagu gaaraa. Haddee sharaftiisana ma aha midaan halkan aan kusoo koobi kar. Dadkii hore markaad fiirisid, tusaale Alimaamu Abuu Xaniifa lama rakac gudahoodu Qur-aanka dhan ku dhameey jira. Sidoo kaleeti Imaamu Shaafici xilliga ay soonka ahaynin Qur-aanka maalintiibu wuxuu akhri jiray hal mar, bisha Ramadaankina maalintiiba laba mar oo dhamey jiray. Qur-aanka inaad soo bilaado aad dhamays, aad soo bilaado aad dhamays, halkoo maalin gudihiisa, halkoo qofna aad tihid. Maanta macquul maana iska dhigay, laakiin Ilaahay waqtiga kuu barakeena adiga go'aan sibis awqaadoodu Ilaahay u barakeeyey ayagoon Qur-aankaas akhriyeen. Ha umaleen maanta dhan Qur-aankaasuu adduun Ilaahay umaleen, howshiisna waa haystaa qof asoo adduumaadkiis dhan qabsanaya, Qur-aankiinu sii akhrina, waayo awqaadiyo Ilaahay u barakeena. Alimaamu Albukhaari oo kale halkii maalin wuxuu akhri jiray hal khidmo iyo thuluth. Hal khidmo inuu soo dejiyo, haddana saddex meelood hal meel haddana waa kaasoo uu akhrina. Adduunya aakhirina waa tan lagu liibaana. Waayo xadiis baa wuxuu ahay mo xujatun laka aw calayk, adoo xujo kuu noqonaa markii lagu dhow waxaa waa dhow aakhiro haddiiba Qur-aankii adiga aad xifdisay oo markaas yacni aad akhrisay oo aad daneysay aadna ku dhaqantay, hadhow wax naar ku gey kar malaasaa kuu taagan. Ninkan anoo i akhri jiroo ku dhaha meel meel xun lama geenay, asaa kuu dooday. Qur-aan kalaamullahi inuu kuu doodina faa'iid kabee mar haddiid ka jeesid ma ohe. Qur-aankii waad liid, waana akhri kartaa, haddana ma danaynayso mana ku dhaqmayso. Ow calayk waa markaas asaa kuugu dhegum, adoo xujo kuu yaal ninka inuu i barto i dayac ku dhaa. Sidaas aaweeda marka dadku difaaci Allahna ugu dare Qur-aanka sigan sharaftaasa lagu gaaraa. Sheekh wuxuu yidhi Qur-aanka bad wasabbix, adiga tasbiixso, multabisan soo qadiro xaal aatihi bixamdillaah, Ilaahay mahdintiisa mid ku dheehan, fi subxi subaxdiina tasbiixso, walmasaa'i galabtiina tasbiixso, maca albaaqiyaat.
Baaqiyaadka la jirkoodin tasbiixso, baaqiyaadkaasoo asaalixaati ee wanaagsana, baaqiyaadaasoo albahiyati ee nuureysay. Wasabix, tasbiix buu ku yidhahda musanif, tasbiix haddana bixamdin multabisan, adigoo ku dhex jirtid ama adigoo ku dheehan bixamdillaah, hadan mahadinta Ilaahay, haddana tasbiix oo raacsan alxamdu lilah, subxaana Allah, alxamdu lilah. Subaxdii tasbiixso, galabtiina tasbiixso, waxaadna ku dartaa baaqiyaat asaalixaat. Baaqiyaat asaalixaat maxaa waa? Subxana Allah, alxamdulilah lasoo sheegay, maxaa ka dhiman baaqiyaat asaalixaat? Walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasna ku darso baaqiyaat asaalixaadka dhammaystir. Ilaan tasbiixda iyadina haddee ciyaar ciyaara ma ah. Haddaba marka sheekhu wuxuu ku dhahaa subax iyo galab tasbiixs, adigoona tasbiixdaas raacsinaayo baaqiyaat asaalixaat ahna subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu, baaqiyaadaasoo albahiyati ee iftiimays. Wasalli, adiga tuko, asalaata, salaadii tuko, biljamaacati, jamaaco ku tuko, daa'iman, si joogtaana u tuko. Rawaatibahaa, salaada raatibyaasheedina, ixfad, adiga xifdi. Waduxaa, wasalli, adiga tuko, adduxaa, salaada barqaha tuko, kulla daxwatin, barqi kastaba. Haddana sheekhu wuxuu ku yidhi jamaaco welbo si joogta ah jamaaco u tuko. Maxaa yeelay salaada jamaacada lagu tugtay iyo salaada yacni keli lagu tugtay waxay kala dheeriyiin 27 derajo. Xitaa bacdu riwaayaat waxay sheegayaan derajooyinka lagaaga sheekeynayo halka derej lamada derej markaad ku fiirisid inta udhexeysa waxaa baa la yidhaahdaa dhulkii cirka inta udhexeysa derajada 27 derej oo calaa dereju markaad fiirisid labadooda inta udhexeyso dhulkii cirka uu yahay ciyaar ciyaar miya? Intaasay kala dheeriyiin salaada jamaacada iyo salaada oo markaas la tukanayo keli. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi salaada jamaaco ku tugto si yacni si joogta keli. Salaada maqribka la jamaaca lagu tukanaa ama salaada duhurka la jamaaca lagu tukanaa ma ahee, salaadaha dhanba si joogta aan jamaaco ugu tuko, ama qaar baa jimcadii bis jamaaco ku tugtaa. Rawaatibaha, salaada rawaatibteedan ixfad, adiga xifdi. Waxaa jira haddana salaad waa taqaaniin oo fiqii waad ku soo barateenoo rawaatib oo mu'akadaad bay leedahay, sidoo kale hayru mu'akadaad baa ay leedahay. Rawaatibtaasina sii xifdi. Waduxaa, wasalli, adiga tuko, adduxaa, salaada duxana tuko, kulla daxwatin, barqi kastaba. Salaadu duxaa idin waxaa la tugtaa quraacda markii ay soo baxdo oo xoogaa ay kor noqoto waran qadirkiisa ilaa i 6 saac laga gaaro, meelahaasaa la tugtaa. Waxaa u yar lama rakac, waxaa u badan 12, laakiin muctamadku waxaa waa 8 rakac. Labaad tuko kartaa, afaraad tuko kartaa, lixaad tuko kartaa, sideed baad tuko kartaa, tii intii kuulu fudud aada awoodi. Salaadaa iyada ahene derajo weyn baa lagu gaaraa. Taasna wuxuu ku leeyahay musanifka sii tuko. Waxyaabaha musanifku uu ku diray dhanba oo wax la tijaabiyey oo wax badan oo kheyraad lagu gaari waayo, ha yareysan. Yani kadal watru, watarkiyaa la mida. Wanwi, adiga niyeyso, alictikaafa, nagaasho niyeyso, bimasjidin, fii masjidin, masjidka dhexdiisana in lagu ictikaafo niyeyso. Wasalli, adiga tuko, salaata layli, habeenka salaadiisa tuko, min bacdi hajcatin, hurdada ka gadaalna tuko. Wuxuu ku yidhahdeen sheekha sunnada la yidhaahdo watarka tuko, ilan kiraaye waa mataqaanaa watarka in laga tago. Watarka waa taqaaniino, salaada cishaha markii laga baxo waa asi habeenkii dhammaad salaadaha habeenkii la tukanaya mid ugu dambeyso oo la tugto tirada la yidhaahdo water. Watarka sina waxaa u yar hal rakac, waxaan ugu badan 11 rakac. Tirada waxaa la rabaa isdhaafka hal rakac, saddex, shan, toddoba, sagaal, 11, intaad awooddeedaad ka tukan kartaa. Marka salaadaha bacda alcishaa buu ogolaada asiga, ilaa ay fajarkiina waa la tukan karaa.
Ayib, ilaa ay fajarka uu ka dhalanayo waa la tukan karaa dhexda. In laga tagin kiraaye waa watar. Watarkaasaan tuku buu yidhi sheekh. Wuxuu ku yidhi haddana waxaad niyeysataa wanwil ictikaaf, ictikaaf niyeyso bimasjidin fii masjidin. Yani dad baa waxaa jira masjidka sidii guryahooda camal iska soo gelaya, oo masjidka saas ma galo. Masjidka haddaad dhex jiiftid xataa ajiraad ka helaysaa. Goorma? Ictikaaf, nawaytu lictikaafa fi hada almasjid, masjidka kana inaan ku ictikaaf ilaa aan ka baxo, aan niyeysay inaan markaas masjidka aan ku ictikaafsanaado ilaa aan ka baxayo. Ilaa haddaad dhex hurida xataa ajiraa kugu socdo. Afka ka dheh mise niyada ka dheh, keli niya lagaa hel masjidka markaa soo geli, sidii gurigiinoo kale masjidka uu soo geli. Inkastoo guryahaas laftigooda ducooye ay leeyihiin, dad baa waxaas ka warhaynine, laakiin masjidka markaa soo gelaysa iska soo gela, iska bixin. Afka ha ka dhihin xataa niyeyso masjidkan inaad ku nagaanaysa ilaa aad ka bixaysa, taas niyeys bis. Adoon waxaynan digrina ajir ka helaysaa. Taasna ku dadaal buu ku yidhi sheekh, ictikaafkaas inaan la niyeys. Haddana wasalli, tuku salaata leyli, habeenka salaadiisa, min bacdi hajcatin, hurdada ka gada. Salaatuleylkeedana cidaa ciyaar ma waayo, afdalu salaati bacda almaktuuba wa salaadaha salaada ugu fadli badan waay markii laga soo tago waajibaadka. Salaada waajibaadka markii meel la dhigo, sunno la tugto, sunnada ugu fadli badan sunnada la tukanaa habeenkii wa. Ahlu kheyrkane ama dadka owliyada ilaahayna waxay qaraabtaanba haweenada. Nuurka iyo nafaxaadka dadka ka soo muuqdo aad u jeedid, haweenkii hurdada laga tegooya. Sidaas aaweeda marka hurdo badan wax ma darto. Kitaabka tacliimkaan ku baran doonaa biidn illaah hurdada badan dhibaatadeeda iyo waxa keenuba insha Allah kitaabka tacliimkaan ku baran doonaa. Laakiin ogowa salaatuleylka badiyo ku dhahay sheekha, waana wax markaas faa'iidaad fara badan lagu gaaraa salaatuleylka. Goorma? Min bacdi hajca, hurdada ka gada, yacni xoogaa hurud markaa ka bax salaatuleyl usoo kac, saas samee. Ila nafsadan xaqay kuu leedaha, mataqaana ade habeen imaan oo iska taagnaanaa ma ahee, nafsad xaq bay kuu leedahay, ilaan gaadiidkaada waayo. Waxaa la rabaa adi naxariis inaad markaas ula dhaqatid, xillin aada hurudid, xillina markaas aad cibaadaysatid. Markaa hurud xoogaa, markaa ka bax salaatuleyl usoo kac. Wakun fi salaati khaashican. Wabillahi tawfiiq.
صل على الحبيب محمد.